Salaam asxaabay, ku soo dhawaada Sisimi Sheeko Sheeko. Maanta waxaan ku suganahay maktabadda xaafadda. Buugaag aad u wanaagsan ayaa ka buuxa runtii. Waxaanan akhrinayaa buuggan aadka u fiican ee ka hadlaya mushaalida. Alla fiicanaa.
Waan ku salaamay Beert. Elmo, agtaada ma fadhiisan karaa oo buugga ma kula akhrisan karaa?
Haa dabcan Elmo, adigu buuggaaga ayaad hoos u akhrisan kartaa. Aniguna sidoo kale buuggayga ayaan hoos u akhrisanayaa.
Haye Beerta iyo Elmo, waxaad haysataan buuggii aan rabay inaan akhristo.
Laakiin buuggan Elma kaaga soo horreeyey.
Aniga iyo Elmo waxaan akhrisanaynaa buugaagteenna. Ma inaad nagu soo biirtaad rabtaa?
Laakiin Elma buugga akhrisanaya. Elma iskale buugga.
Laakiin Elmo buugga aniga ka hor arkay.
Aan xal keenno.
Xal? Oo maxaa laga wadaa xalka?
Xal waa dhibaatada oo lasoo afjaro. Xal waxa uu noqon lahaa labadeenu haddii aad heshaan hab aad ku wada akhrisaan buugga. Aniguna aan akhristo kayga.
Elmo wuu ka helay xalka. Haddaba muxuu noqonayaa xalku?
Ka waran haddii aan wadaagno buugga?
Haa, Elmo wuu ka helay, laakiin sidee baa buug loo wadaagaa?
Waxay ila tahay way fiicnaan lahayd haddii aan weydiino su'aashan saaxiibadeed. Haddaba asxaabay, sideed u wadaagtaan hal buug?
Intaan isgarab fadhiisanno ayaan wada isticmaalnaa, wada akhrisanaa.
Marka hore aniga kaan akhriyo, isaguna markuu akhriyo ayaan kala bedelanaa. Markaana kaygana isagu akrinaya, ana kiisa waan akrinaya, markaana kala faa'iidaysanayna. Agtaydu fariisanaa isla akrinay.
Intii soo garab fadhiistan isla wadaagna.
Waan isla fadhiisanaa, waan isla akhrinaa.
Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaadna siiseen fikrado fiican oo ku wadaagi karo buugga. Elmo aad buu uga helay inuu Biku buugga la wadaago.
In buug la isla wadaagaa way fiican tahay. Bal fiiri sawirka bakaylaha.
Haa Biku, bal fiiri dhogortiisa. Elmo wuu ka helaa bakaylaha.
Waayahay asxaabay, waxaad u muuqataan inaad ku raaxaysanaysaan buuggiina. Alla, buugga bakaylaha ka hadlaya waxa uuba ka fiican yahay buuggayga. Ka warama haddaan anna idinla akhristo?
Oo maxaa diiday Beert? Waan kula wadaagi karnaa buugga adiga. Waaba maad in la wadaago buuggan.
Haa Biko. Mahadsanid Elmo.
Haddaba Elmo boggan wuu rogayaa. Allah, fiiri sawirkan. Waa bakayle iyo dhir iyo khudrad kala duwan. Allah, wuxuu cunayaa dabacase.
Haa Elmo, bakaylayaashu waxay aad u jecel yihiin dabacasaha. Haddaba bogga kale aan u rogno. Alla fiiri godkan. Waxaan u malaynayaa bakaylaha ku nool.
Haa Biko. Waad saxan tahay baan filayaa. Haye bal aan rogo bogga. Alla wuu ordayaa bakaylow. Bal fiiri sida uu boodayo.
Waad saxan tahay Biku. Allah, haddana bogga kalean rogayaa. Fiiri, bakayluhu wuu ordayaa oo weliba wuu boodboodayaa.
Alla, aniguna waxaan u boodayaa sida bakaylaha.
Haddaba aynu u boodno sida bakaylaha. Alla, in la isla akhriyo buugaagta waa maad. Waxaabad moodaaba bandhig buugeed.
Hadda kadib waa inaynu isla wadaagnaa buugaagta maalin walba. Talow sidee bay asxaabta kalena wax u wadaagaan?
Wah wah, waa su'aal aad u wanaagsan. Haddaba Elmo wuxuu weydiinayaa Erni.
Waa kan saaxiibkan Erni, haddaba maxaan idinka caawiyaa?
Elmo iyo Biku waxay rabaan inay ogaadaan sida ay asxaabta kale wax isla wadaagaan.
Taas waa su'aal cajiiba, jawaabteedana waan ku soo raadin doonaa. Waa idin salaamay saaxiibayaal, waa anigoo ah Erni iyo mar kale iyo barnaamijkiisa Sisimi Sheeko Sheeko. Waxaa halkaa iga muuqda gabdho iyo wiilal wada ciyaaraya, waxaana weydiin doonaa su'aashayda. Waa idin salaamay.
Erni, waa ku salaam, magacayguna waa Tamaan.
Anigana magacaygu waa Marwo. Anigana waxaan ahay Raxma Erni.
Waan ku faraxsanahay la kulankiina. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hal su'aal. Ma jiraa waxaad la wadaagtaan saaxiibadiin?
Anigu waxaan jecelahay inaan saaxiibaday la wadaago cunto, waayo waxaan jecelahay inay isku dayaan cuntooyin cusub.
Alla fiicanaa, waan jeclahay aniguna inaan saaxiibaday wax la wadaago. Haye adiguna Marwo?
Anigu waxaan jeclahay inaan la wadaago saaxiibada sheekooyin. Akhriska waan aqaanaa.
Buugaagta sheekooyinkana waan u akhriyaa saaxiibaday.
Waah waah, waa arrin cajiiba. Dhegaysiga sheekadani aad ayaa ii farxad gelisay. Haye adiguna, Raxma?
Waan jeclahay inaan la wadaago saaxiibaday boonbalayaashayda. Waana maad inaan la ciyaaro saaxiibaday.
Allah, waa si wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan la wadaago anigu saaxiibaday mooska, waxaanu ka baxaa gurigayaga. Waa ku mahadsantihiin runtii maadaama aad iga jawaabteen su'aashaydii. Haddana waxaa la soo gaaray xilligii dhegaysiga xarafka maanta.
Waan idin salaamay asxaabay, waa anigoo ah Abi iyo barnaamijkeenni xarfaha ee Sida Sheeko Sheeko. Xarafkeenna maanta waa la, waxaana loogu dhawaaqaa la. La lugay. Haddaba asxaabay, maxaa kaloo ka bilowda xarafka la? Haya saaxiibayaal, waan maqlay xarafka maanta, waana garanayaa eray kaloo ka bilowda xarafka la, waana lacag.
Waa sax, Bikuu. Haddaba maxaa kaloo ka bilaabma xarafka la?
Balaan fakiro. Haa, luqun.
Haa, luqun waxay ka bilaabmataa la.
Waan idin salaamay carruurey, waxaan ahay Elmo hooyadiis. Maantana waxaan idinku luuqayn doonaa hees aad u macaan. Waxaana rajaynayaa inaad ka heli doontaan. Haye, ila heesa. Buug, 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 waa wax fiican. Waa lagu faa'iidaa oo waxaa ka buuxa sheekooyin iyo sawirro iyo sawirro qurux badan. Haddaan xafidno oo daryeelno, wuu ina anfacayaa oo wax baan ka baranaynaa. Waa inaan la wadaagno asxaabteenna, asxaabteenna. Buug ayaan siinayaa, koodana waan qaadanayaa.
Waan idin salaamay asxaabay. Waa mar kale iyo saaxiibkiin Bert. Ma garanaysaan meesha aan matalaya inaan joogo hadda? Haddaba aynu matalna inaynu joogno bandhiga bacaadlayaasha. Haddaba qof walba indhaha iska xiro, hana matala inuu joogo bacaadlayaal. Dad badan ay ka buuxaan, shanqar badanna ay ka yeerayso. Ma maqlaysaan shanqarta?
Haa.
Haddaba ciyaartan waxaa la dhahaa sheeg waxa shanqaraya. Waxaan matalaynaa inaan joogno dukaan. Si fiicanna waa inaad u dhagaysataan shanqarta aad maqasho. Kadibna sheegto nooca dukaankaasi uu yahay.
Waa yahay.
Haye, si fiican u dhagaysta oo sheega.
Codkaasi wuxuu eegahay alwaax la jarayo.
Waad saxdeen, aad baad ugu fiicantihiin ciyaartan. Haddaba sheega kanna.
Waxaan u malaynaynaa faryaamo.
Alla bal fiiri sidee buu u garaacayaa birta.
Waa bir la tumayo.
Waa sax, bal haddaba qiyaasa kanna.
Wax macaan baa shiilmaya. Shaqartii digsiga maqlaynaa. Waa makhaayad cunto.
Waad saxdeen tanna. Alla matalaadii cunnada aad baan ugu gaajooday. Ina mariya waxaan cunna doonane.
Waan idin salaamay. Waa mar kale iyo anigoo ah Abi oo idiin wada tirada maanta. Tirada maantana waa 7. Haddaba ayna tirina inta jeer aynu maqlayno codka saca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hagaag, haddaba maxay ahayd tirada maanta? Allaha, waxay ahayd 7. Hagaag, haddaba halkaa ka wada tirada. Nabadgelyo. Haya asxaabta, ma maqasheen tirada maanta?
Haa haa, Elmaa maqlay. Tirada maanta waa 7. Haddaba aan tirino. 1, 2,
Tirino.
Hooyo, aabbo, beritoole waa xafladdii dhalashada ee Bikuu. Wayna xasuuntay Elmo. Haddaba Elmo ma aadi karaa?
Haa wiilkaygiiyo, waa saaxiibtaa, wayna ku farxi doontaa inay ku aragto. Oo maxaa diiday?
Haa, xafladda dhalashada ee Biku. Ilay sidaa ayaad maanta u faraxsanayd.
Aabe, Elmo wuxuu rabaa inuu Bikuu u geeyo hadiyad qurux badan, balse ilaa hadda ma garanayo hadiyad uu u geeyo.
Aad ayay u wanaagsan tahay inaad saaxiibtaa hadiyad u geyso. Waxaan aniguna kugula talin lahaa inaad u geyso wax aad u xiise geliya. Haddaba adigu miyaad garanaysaa wax ay si gaara u xiisayso?
Maxay jeceshahay? Maxay jeceshahay? Haa, wax badan bay jeceshahay. Elmo wuu xasuustay. Hadda ka hor hooya waxay u samaysay doorshe. Bikuuna aad bay uga heshay.
Ka waran haddii aynu buug sheeka sheekaa u diyaarinno Biku?
Buug sheekaa ma u samayn karaa Bikuu, aabe?
Waa saaxiibtaa Rumaad, waana u samaynaynaa buugga sheekada.
Keliya waxaynu u baahannahay buug iyo qalin si aynu ugu diyaarinno sheekooyin aad u xiiso leh iyo sawirro qurux badan.
Waad mahadsan tahay hooyo, waad mahadsan tahay adiguna aabe.
Bal alaabta aan inoo soo qaado.
Dhalasho wacan Bikuu.
Aad baad u mahadsan tahay Elmo.
Elmo wuxuu kuugu talagalay hadiyaddan.
Waad mahadsan tahay Elmo, laakiin waa maxay waxani? Allah, waa buug sheeko sheeko ah.
Haa Bikuu, Elmo iyo waalidiintiisa ayaa kuugu talagalay hadiyaddan.
Waad mahadsan tahay Elmo, waan jeclahay sheekooyinka. Buuggan sheekada ah ee adiga iyo waalidkaaba aad ii samayseenne aad baan u jeclaystay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan haystaa buug fiican, waxaanan ka akhristaa sheekooyin fiican. Wayna fududahay in buugga la akhristo mar walba ay dhibi ku haysato. Xalkana waxaad ka dhex helaysaa buugga, wuxuuna intusayaa waddada khaldan ama saxsan. Waxaanan dooranaynaa waddada saxsan.
Haddaba asxaabay, maanta Sisimi Sheeko Sheeko waxaynu ku qaadanay maad aad u fara badan. Waxaana baranay sida wax loo wadaago oo xitaa buug baan wadaagnay.
Haa, waxaan sidoo kale baranay xarafka maanta. Xarafka maanta waxa uu ahaa la, sida lacag.
Haa asxaabay, haddaba ma xasuusataan tiradii maanta ee ay inoo soo jeedisay Abi? Haa, waa sax, waxay ahayd 7. Haddaba asxaabay, ma garanaysaan wax kaloo ka bilaabma xarafka la?
Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad u dhegaysateen Sisimi Sheeko Sheeko. Kulanti dambe oo xiisaa leh.
Naseexada maanta, waalidiinta qaaliga ah, akhriska buugaagta iyo sheekooyinka oo la isla wadaagaa waa hab fiican oo loogu tala galay carruurta inay wax kaga bartaan dunida ku xeeran oo ay bartaan xirfado iyo luuqado cusub. U akhriska carruurtaada buugaagta ama la wadaagga sheekooyinka aad taqaanid waa mid ka mid ah qaabka ugu wanaagsan ee wakhtiga loola qaato carruurta ama wax lagu baro. Carruurta qaaliga ah, maxaad ka heshaan inaad asxaabtiinna la samaysaan? Naga soo waca nambarka WhatsAppka, noogana soo jawaaba su'aashan. Waxaad noogu soo gudbin kartaan nambarkaas afkaartiinna iyo soo jeedintiinna. Waxaanad ka dhagaysan kartaan barnaamijka Sisimi Sheeko Sheeko Itoobiya, Radio Fana Soomaaliya, Star FM Kenya, Star FM